Ayatiinka leenahay bulsho ururka weeyaan, ayatiinka leenahay bulsho ururka weeyaan.
Tanina waa habeen taariikhda baaldahaba ka gashay. Waa soo dhoweyntii guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, oo boqolaal ka mida taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay kaga hor yimaadeen meel u jirta magaalada Fiiq 10 kilomitir. Shacabka soo dhoweynayay guddoomiyaha iyo wafdidu hogaaminayay waxay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan, calaamadaha jamhadda iyo weliba calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Ajandaha inoo yaal, hawsha ururku leeyahay waa israac xornimo iyo goni loo istaagay.
Gudoomiyaha kadib markii loo soo gelbiyey gudaha magaalada Fiiq, wuxuu shacabka kula hadlay afaafka hore ee xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya magaalada Fiiq, wuxuuna gudoomiyuhu shacabka kula ballamay fagaare la isku arki doono berita lagu ballansan yahay, oo ah madasha lagu xusayo sanad guurada 36aad ee dhalashada ururka ONLF.
Alaska oo Maraykanka, meesha Canada ah, ilaa Australia, ilaa meel walba, qiimihiina wax la goyn kara ma aha, geesinimadiina, sharaftiinna. Sidoo kale dhallinyaradaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidamada aan arko halkan inay amniga ilaalinayaan, sharafta badan ee maanta dadkooda u istaagay oo qorigii waagi hore xagga kale u jeeday, difaaca shacabkan u soo jeediyay, ayagana waan u mahadinayaa. Waxaan kaloo u mahadinayaa maamulka deegaankan nimid, heer gobol iyo heer degmo. Aad baan u mahadinayaa oo na siiyey fursaddan ilaa heer muxuu ahaa maamulka sare. Caawo hadalka ma badinayo, waa daalan tihiin. Berri baan is arkaynaa, waan isu dambaynaa, waan dhannahay, fanaaniin iyo muxuu ahaa dhaantoole iyo gabayaa iyo oday iyo nin walbaba. Berri oo idin waa idinla jooganaa in ka badanba, insha Allahu. Aad baan idin mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca Jowxo, magaca sharaftiinna. Guulaysta dhammaantiin. Ha midowdo, gacantaas qabsato, danteeda ha garato. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii guddoomiyaha ayaa shacabka ugu mahadceliyey sida gobonimada leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda iyo weliba dareenka wadaniyadeed ay u muujiyeen. Ibraahim Catoosh, wakaaladda wararka oona, magaalada Fiiq.
Qofkumaysi aaminay marna qaarsan maaye, qofkumaysi aaminay marna qaarsan maaye. Ayatiinka leenahay bulsho ururka weeyaan, ayatiinka leenahay bulsho ururka weeyaan.